UK ayaa xaqiijisay in laga bilaabo Isniinta soo socota 47 waddan laga saari doono liiska cas, taasi oo u sahlaysa dad badan inay u safraan dibadda si ay u aadaan dalalka ay doonayaan. Dalalka laga saarayo liiska cas ayaa waxaa qayb ka ah Soomaaliya, taasoo la micnaa in rakaabka ku soo laabanaya England ee ka tegaya Soomaaliya aan loo baahnaan doonin inay galaan xaalad karantiila. Go'aankan ku saabsan dalalka laga saarayo liiska cas ee England ayaa la qaatay kadib kulan ay yeesheen wasiirada xukuumadda Khamiistii shalay. Dadka sida buuxda isu tallaalay ee soo galay England waxaa go'aankan uu sheegayaa in laga dhaafi doono inay maraan xaalad karantiil. Dowladda UK waxay sheegtay in horumarka laga gaaray tallaalka COVID-19 inay ka dhigan tahay inay dowladdu si kalsooni u yarayn karto baaxadda halista ugu badan ee safmarka COVID-19. UK waxay sheegtay go'aankan inuu qayb ka yahay tallaabooyin lagu soo celinayo kalsoonida dadka safmarka, oo ay sheegtay in fure ay u yihiin safarada UK ee Soomaaliya. Ayaa soo dhoweysay go'aankan, waxaanay sheegtay in tan ay noqon doonto war lagu soo dhoweynayo iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo dalka Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.